Meelihii Calmiskaad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee nimanku ku dhex jireen, oo haddiiba cid la weerarayo oo haddii qarashka intaa leeg lagu qarash garaynayo iyo madaafiicda intaa leeg la rabo in la qarash gareeyo, dee ina Muuminoo adeerkoodaaba shalay ciiddii ku tukanayey meeshii la oran jiray tuuladii yareeda magaca lahayd ee la gubayey, astaanta Golis, taarika bahasha tan ateenada Golis la gubayey, ay tegayeen ay gelayeen bay ka daba tagi lahaayeen. Ina Muumin bay ku ridi lahaayeen. Kuwii meeshii lalahaa waa la soo mariyey oo waa la soo dhameeyey oo waa nadiif oo ciidamada laga soo guryo celiyey, inaadeer meeshaasaa lagu garaaci lahaa. Markii hore meeshaa la garaacayeyna maalin cad baa la weerari jiray, habeen bar iyo saq dhexe toonna diyaaradina ma weerari jirin mana geli jirin. Leanna wuxuu marka aad meel aa weeraraysay waa inaad xaqiiq heshaa, waa inaad xog raadisaa, teeda kale meesha hadda la duqaynayo ciidanba ma joogo. Sanaag baynu ognahay afar wiiloo Warsangeliyaa jooga, haddaba garatay, oo system noocaasa huwan ma garatay, lagalama tashan, war kama hayaan. Haddii la kure isimadu war kama hayaan. Markaan anigu hadda la xidhiidhay oo aan wacay oo weliba isima iyo ilaa meelo badan aan telefoonna u diray, waxaa la yidhi arrinka kama baana warhaynay, haddaa waagu bay nagu baryeen, laakiin sababta iyo reasonka waanu ka daba tagaynaa. Dee ogolaanshan la'aanna ma ogolano in deegaan annagu aan leenahay intii xabada lagu tuuro kabacdina la yidhaahdo reasonka keliya ay u cugsadeen ninbaa meel madaxa kala soo baxay. Baladeeg markii arrinkii laga daba tagay oo la weydiiyey, eeg saraakiishii tiri waanu ka howlgalnay la waraystay, ninbaa meel madaxa kala soo baxay bay yidhaahdeen. Sida xaqiiqda war baanu helnay in nimankii la oran jiray madaxa duubnaa Maraykan markay arkeen inuu dagaal galay ay kabacdi yidhaahdeen howlgallaanu qaadaynaa. Miya idinkaan idin weydiinayaa, miyaa weli maqasheen Calmiskaad Warsangeliyoole waa lagu jiraa? Isimadoodoo ka hadlaya miyaa aragteen? Ciidankoodoo ka hadlaya miyaa aragteen? No, xaqiiq. Balse beddelkeeda taas si dadkaasi deegaanadooda quruxdooda iyo damaashaadka ay arkeen. Eeg, maalin dhexdaasa waxaa dhacday, waa tii Laas Qoray la tagay, waa tii la xadxaadhay, waa tii la hagaajiyey, waa tii dhallinyaro iyo haween iyo intay kaxeen ay magaranaysaa booqasho iyo dalxiis ay sameeyeen. Waxaa jirtay gawaarida dalxiiska gawaari ka mid a weliba lama shaacin oo arrintaas iska maadaamaan cidina waxba ku gaadhin, gawaadhidii dalxiiska qayb ka mid ah baa miinooyin dhulka loogu aasay. Mana joogaan wax madax duuba oo eriyada jooga male. Waa Laas Qoray. Laas Qoray waa tan Baran, maxay u jirtaa? Waxba ma jirto. Waddada Baran iyo u dhexaysa iyo Laas Qoray baa miino loogu aasay. Markaasay waxay la kacday gaari la kacday, cidnana wax may gaadhin. Sida xaqiiqda waxaa loo samaynayaana waxay tahay koombadii baa soo xidhmatay. Dadkan waxay fahmeen qaabka loo tuugsado, waa tuugsi casriya. Dad ogeydeen TikToka in koombe la dhigan jiray, koombadii oo casriya la dhiganayaa, madaafiic iyo hub iyo been abuur baa la samaynaya, meelaha lagu ridayaa, beesha caalamka lacag lagaga cunaya, maadaama dhaqaalihii wixii oo dhan uu soo aruuray, dowladdu ay qaawisbatay, maamulkii uu noqday maamul reerood, bahashii ay soo koobnaatay. Isbeddel si loo sameeyo oo weliba waxaa jirta, eeg, waxaa jirta oo anigu weliba aan ka wareero oo lee caddeeyey in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari uu Sanaag u soo socdo. Arrinkii isimadu ay maalin dhaweyto ay ka biyo diideen, ay mowqifkooda iyo shacabku iyo weliba reeruhu ay caddeeyeen inaysan dadkaasi matalaad aysan ku lahayn meesha Puntland la yidhaahdo. Si marka loo yidhaahdo Puntland baa weli deegaanadii difaacaysa, waa kana arrimaha laysku xidhxidhanaya. Marka waxaan caddaynaynaa inaan halkaa wax la yidhaahdo madax duub inuusan meeshaa joogin totalamiitaba, laakiin ay tahay koomba tuugsi oo beesha caalamka lacag lagaga qaadanayo. Maa lala aado ina Muumin waa nin Maxamed Hartiye, maa lala aado madfaca cidlada lagu garaacayo aan cidina ku dhiman. Eeg, xataa qofku markuu howlgal marka la fulinayo day waxaa jirta qaab loo fuliyo, laama sirdoona, isimo, cuqaal, saraakiil, silsilad isku xidhan oo ka shaqaysa ilaa sirdoon. Kabacdi markaasaa lala wadaagaa cidda wax fulinaysa iyadoo information saxa haysa. Meeshuna waa inay bartilmaameed yeelataa.
Sideed meelood oo kala duwan oo bannaana oon buurba lahayn oon xataa reer miyi deganayn oo aan cidina deganayn ayaa waxa lagu sii daayey sideed madfac. Kabacdina haddaad iminka tiraad eeg, haddii xataa wax la qabtay ama wax la dilay, Calmiskaad waa la soo bandhigay markay ay diyaaraduhu ay samaynayeen duqaynta. Sababta habeenbadh loo fulinayo oo 12-ka habeennimo loo fulinayo, inaadeer eeg, xayawaanka waxaa la yidhi dhurwaag waagun dhadheero habeenkii guda, isaguna aad waxuma arko. Yaa laga dhaadhicinaya marka drones baa indho noocaasa leh intay aragtay wax duqaynaysa oo habeen badh fulinaysa.
Madaxweyne, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynow. Su-aashu waxay odhanaysaa, raallina ahaw inaan kaa dhex galo ma ahayn. Inaan argagixisi jirin iyada waa isla qaadanadoo dee dalxiisayaashay soo celin lahayd ama layn lahayd dabcan ama meesha u diidi lahayd. Laakiin marka isimada Warsangeli ay Puntland wada hadlaan oo yidhahdaan war waxaasi nooma cuntamaan, ilaa waa dadana ka dhexeeyaan dabcan, maxaa madfaca ku soo aadiyey arrintaas iyada ma la isweydiiyey?
Iyo horta dee waaban kuu sheego, waxaan ku yidhi waxani waa koombo. Eeg, Puntland waxaad og tahay in dhaqaalihii laga xayiray, in Imaaraadkii iyo dadkii caawin jirayna iyagiiba hadda loo tuugsanayo, oo waad og tahay xaaladda ay ku jiraan. Haddama garata dowladda federaalka iyo iyaguna heerkay kala taagan yihiin waad og tahay, 5 sano waxba lama siin. Waxaad og tahay in ciidamadii shalay Calmiskaad ka soo degay maanta ay magaalooyinka qayb ka mida, Boosaaso iyo magaalooyinka waaweynaa, ay xirteen oo dad ku dhinteen baad og tahay. Waxaad og tahay in isbaarooyin badan ay u yaallaan iyo checkpointiyo ay samaysteen. Waxaad og tahay in marxaladda jirta ee Puntland maanta ka dhex aloosan iyo qaabka ay tahay iyo suuradda iyo midabka yeelatay iyo noocay u taallo baad og tahay. Sababta marka waxaan loo samaynayo, beesha caalamka la rabaa in dhaqaala lagaga cuno. Haddii ay waxaani run yihiin, eeg, iminka Maraykan Calmiskaad wuxuu ka fuliyey duqaamo badan buu ka fuliyey. Waxaa loogu sheekeeyey beesha caalamka in meeshaa lasoo alaalixiyey oo lasoo baneeyey, kulligoodna ay dhinteen, qaybna la qabtay, wabilaahi towfiiq. Kabacdi ciidamadii laga soo saaray, budgetka xaggaa waa xidhmay. Maanta ina Muumin baa ka hadlay, ma la odhan karaa Calmiskaadii aad intaad duqaynayso madaaficda aad ku garaacaysay weli xaaji kama idnaan? Waa maya. Marka waxaa la furayaa page cusub, deegaan nabada, shacabkii degan yihiin, dalxiisyadii ka socdaan, haddii Ilaahay kuna shaqooyinkii ka socdaan, waxbarashadii iyo meelihii asaasiga iyo caafimaadkii wax walba shaqaynayaan, in meel cidlaha intii madaafiici lala eegtay Maraykan loo yeedhay, warbixinta la gudbiyey, Maraykan baa fuliyey diyaaradaha droniska, wax fuliyey Maraykan baa iska lahaa. Cidda u amartay amarka siisay ee tiri meesha oo lagu jiraana waa Puntland, waxayna u dhiibtay qoraal qaldan si lacag loo siiyo. Ogow, duqaymahan iyo waxaan la fulinayo lacag iyo bajadyaa lagu cunaa. Ma aha qofku haddii aysan waxa interest ku jirin, qofku dee maba aadayaba, laakiin waa jahwareerin iyo bulshadii iyo kala qaybin iyo arrimo noocaasa socda. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay in halkaa dhaqaalo laga helo si Puntland loogu kabo, maadaama ay zero garaacayso maanta. Ujeeddadu waa intaa, ma garat? Dee doqon waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Maanta wiil Warsangeliya iyo gabadh Warsangeliya kama dhaadhicin kartid Calmiskaadood u dhalatay anoo ka soo jeeda Xaafuun iyo Qandala iyo Iskushuban iyo Calowle iyo haddii Ilaahay kuu idmayo meesha la yidhaahdo Mudug Salkeed ayaan waxaan kaaga warroonahay subaxdii meeshaad ka soo kacdid habeenkiina u hoyatid baan kaaga warroonahay. Waayo qofka laga dhaadhicinayo caqligaas ku jiro. Waanoo iminka ku yidhaahda Adha Caddeeye iyo Laascaanood iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Buuhoodle iyo baan kaaga warroonahay, adoo subaxdii ka soo toosaya oon ku yidhaahdo balaayaa joogta. Shalay baynu ogeyn fotograafyo intii la saaray in la yidhi mashruuc la damcay in lagu cuno gobolka Sool qayb ka mida oo diyaarad beri hore dhacday, fotograaf intii la isku dadayey kabacdina la damcay in bajad lagu urursado oo laga kala daadiyey oo koombada laad lagu dhuftay. Adiguna aad soo taagnayd, maqraantina aad ka ahay. Weliba ciidamadii ammaanka iyo dowladdii Waqooyi Bari intay tagtay ee caddaysay tiri waxaasi wax ka jira male, deegaankaasina waa deegaan nabada, cidinana ma joogto. Marka in adeer, xaqiiqda dhabta ah waxay tahay wiilka Maxamed Harti, in adeer, ee intuu qolka soo koro kule ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushow, Sanaag baa nimani joogaan. Inaadeer, Sanaag iskama le, ma dego, Deegaanu ma aha, mas-uuliyaddeeda Sanaag shaqo kuma leh. Haddama garatay? Xogta Sanaag taallana in adeer ina Muumin ha ku ogaado meeshuu ku jiro. Ilgaantu waxaa la yidhi intay gudo kale aasaysaa keedu qurmaa. Ninka Maxamed Hartiya raba inuu Sanaag nooga sheekeeyo oo Sanaag yidhaahdo Sanaag baa halkan wax ku jiraan iyo Sanaag baa sida tan iyo niman baa halkan maray iyo qof baa madaxa kala soo baxay, ina Muumin baa Maxamed Harti u dhashay, meeshuu ku jira ha raadiyaan, ha ka soo saaraan. Taasi waa taa. Annaga yaan waxba laysu soo kaayo humbaalayn. Haddama garatay? Sanaagna waa deegaan nabada, dadkii lahaa baana u tashaday. Weliba anigu waxaan soo ogaaday in arrinkan aysan Warsangeli warbaba ka hayn, maadaama systemka Puntland aysan ka mid ahay. Qofku markuu systemka ku jiro oo uu ka warhayaa, xog lala wadaagaa, wax laga saxiixaa, laysla afgartaa, laysla meel dhigaa. Weliba ma garanaysaa meel aan isimadii ogeyn, saraakiishiina aynan ka warhayn. Halkaa waxaa ka cad in aysan Puntland wax tala ah Warsangeli aysan ku lahayn, kana mid ahayn, laakiin dad Hindiya oo calooshooda u shaqaystayaala magaca Warsangelina nala wadaaga inay meeshaa joogaan oo carruurahooda ka biilanayaan, talana aysan ku lahayn reerka, deegaanadoodana aysan ka warhayn, sida xaqiiqda. Marka in adeer yaan lagaaga sheekayn, Kabtan Ruushow, yaan lagaaga sheekayn in adeer Calmiskaad ninka Maxamed Harti iyo haddii Ilaahay ku raya Sanaag. Adigu Kabtan Ruushow nin Dhulbahantaa tahay, Sanaag waa degtaa, deegaan baad u tahay. Dee ninka Maxamed Hartiya intuu kuu yimaado ku oranayo in adeer Sanaag baa sidana, miyuu kaaga xogogaalsan yahay? Adaaba joogo oo meeshaa u dhashay oo deegaan ku ah oo dadka aad ood wadaag tihiine, nin in adeer ina Muumin adeerkii yahay oo ku jiro Calmiskaad uu ku jiro, miyaa Sanaag kaaga warroonaan kara? Iska badaa Warsangeliye. Waa maya xaqiiqdu. Marka in adeer waxaas waxba kama jiraan warkaasi, wana waa ku tarakuteen. Warsangelina in adeer taladiisu waa midaysan tahay, ku bishaaraysta. Madaxweyne ku-xigeenkiina inuu Sanaag imaanayo loo yeedhay, isimadu u yeedheen in la tashanayo, arrinkaasna falcelin laga samaynayo, jawaab degdega si toosa.
Waay, aad baad mahadsantahay madaxweyne. Soo dhawaada. War bal waxaad samaysaan G77 baa inaad racbaar saarnaaye. Haa, waxqabada waa ku soo dhaweynaya.
May, madaxweyne, su'aal ma weydiin karaa? Baashana baaraya mugta maalmahan.
Waa weydiin kartaa.
Diyaaraddan lagu garaaca baaraya mugtahay inaad hadda waxaa hayay cod, waxaa hayay in Saciid Cabdulaahi Deni Etoobiya oo ka codsaday inay ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan. Fiiri, maadaama Itoobiyaanka ay Beedhabo ku jabeen oo buffer zonekii Soomaaliya laga bixiyey, Abiy Axmedna uu soo qoray Geeska Afrika waa in nabad iyo wanaag iyo iskaashi lagu wada noolaadaa. Marka ma la isdhihi karaa Saciid Cabdullaahi Deni fuusto eber ah ayuu riixaya oo wuxuu rabaa inuu dhaho meeshaan Alqaacida joogta ee Etoobiyaan nacaawiya, si asoo dowladda federaalka cabsi ka qaba inay u shaqeyso, inay u shaqeyno? Su-aasha baa su-aasheedu waxay tahay, madaxweynaha ku weydiinayo, fuusad hadda oo riixaayo oo micnaha waxaan waa Maraykanka xataa naftigiisa waa fuustay, waa la isku riixi karaa. Fuusadan ay riixayaan, maadaama Soomaaliya Etoobiya ay ka adkaatay, in waxaan laisla kaashan rabo oo Imaaraadka iyo hoosha iyo Etoobiya iskula jiraan oo meesha ciidamo loo soo wado, howl adag ay ka socoto, macquul mugula tahay? Sababtoo hadda warbixintaas ilaah codadkii xataa haya mugta oo wariyaal ka sheekeeyahaya wixii. Marka bal baas dhinacaas ka fiiri, bal wax ka dheh.
Way ma uga jawaabaysaa su-aasha, Beejow?
In adeerow, horta de waaba iska muuqataa, waa foosto waxani, weliba waa foosto lagu tuugsanayo weeyaanoo markii hore aan bacaddeeyeyba, ma garad, maadaama dhaqaalihii wax walba isa soo xidhxidheen. Laakiin in adeer ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysaa in adeer? Waaba inta siidaa in adeer qofka aragtiisa.
Way G77 soo dhawaa, boqolka riboostii dhaho, shaashadda qarxiya dee, ubaxyada qarxiya sii daa.
Horta waa dhowahay, waan idin salaamayaa guud ahaan. Hadalka maxaa hadhay baa la yidhahda, lama yidhahdee anagu hadhay lama yidhahde, maxaa hadhay baa madaxweynaha horta dhameeyey. Run haddii loo hadlo, warbixintana lala wadaagay, laakiin aragti ahaan haddaan kusii darsado, berdhood waxaa jirtay arrin TikTok ka socota oo la yidhahdo nooc oohina la yidhahdo oohin. Qof baa qol soo dilaacsanaya, intaasoo kun oo qof baa ku xidhan, malaayiin qof baa ku xidhan. Qofkaasi wuu ooyayaa. Bal balaayo dilaysa adigu sheeg. Wuu iska ooyayaa, libaaxyaa lagu garaacayaa iyo diyaarado iyo shimbiro iyo gantaalo. Dhaqaaluu helayaa. Ugu yaraan markuu dhulka u dhaco $10,000 buu helayaa. Hadda waa 5 daqiiquu ooyayay oo live-ka ku jira. Imse qof baad aragteen oo ooyaya? Malaayiin.
Oo Soomaaliyeed. Gantaalahani marka waa oohintii, waa koombada uu sheegay madaxweynuhu. Run haddii loo hadlo, waa oohintiyo si kale loo dhigay oo guryo reerood iyo deegaan reerood inta gantaala lagu garaaco. Mideeda labaad, caqliyadda odhanaysa qof meel taagan baa 7 gantaal lagu ridayaa waa arrin yaab leh. Meel argagixisoo gashay, saldhig ka samaysatay, la qaban kari waayey, gaadiid u geli waayey, ciidan lugii u geli waayey, la soo sahmiyey, la sahankeeda lasoo sugay, ila sirdoon loo diray, haayada ka soo sugeen, dadkii reer gooragaa la yidhi ka guura, shacabkii loo digay, iyaga keliya meeshaas lagu ogaaday inay ku xidhan yihiin ayaa sirdoonku soo caddeeya, kadibna halkaasaa gantaala lagu ridaa. Laakiin meel roob helay oo mada degan tahay oo reer baadiya degan yahay ayaa waxaa la samaynayaa saq dhexe gantaala lagu ridayaa 1da habeennimo ama hal saac oo habeennimo, sida hadba sida dadku u yaqaanaan. Horta wax caqliga geli kara maaha. Ta kale oo jirta, waxaa jirta dadka in laga dhaadhiciyey hadda ka hor deegaamadaas cagaaran, ama dhanka Sanaag ha noqoto ama dhanka bari ujeeda ha noqotee, deegaamada cagaaran ee Warsangeli dego argagixisa ku jirta dadka laga hadda qaacida waxaa jirtay dadku aamineen oo qaateen. Xaqiiqa marka loo hadlo, wixii way beenoobeen, waa la soo ogaaday, shacabkii baa ku dalxiisay, hay'adaa ku dalxiisay, Sanaag tourism baa la sameeyey, dad baa tegaya, dad baa bilo kuman hadda sheekeeyayo. Waa nin caan oo Warsangeli, 2 bilood buu joogay, maa loo diido laga celiyo oo marna xagga bari tegaya, marna xagga Sanaag tegaya. Waxba kama jiraan walaal. Fiiri, dad baa dhaqaale ka abuuray, business ka abuuray, deegaankoodii u soo jeestay, adduunyadaa hadal haysa, hay'adaha usoo dalxiisaya caddaana, dhaqaalaa laga samaynaya, business. Waa la arkayay wixii waxa weeye beref da'ayay iyo waxa weeye cagaar isdhaafayay. Marka arrinta meesha ku jirtaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, dalxiiskii oo bari laga soo leexiyey, meeshii yarayd ee magaalooyinkii bacaadku qariyey iyo meeshii yarayd ee lafuhu yaaleen, ii sheeg bahalkan badda ka soo baxa lafihiisu meeshay yaaleen ee la odhan jiray Ayl ee dadku ku dalxiisi jireen. Walaale, meeshaas uunbaa waxa weeye dhaqaalihii ka soo leexday, deegaamada cagaaran buu u soo leexday. Masalada kalena dee madaxweynahaba idiin sheegado, lafihii cambarka haa cambarkaa ooli jiray meeshaa, lafa cambar baa dadka lagu dalxiisiyaa. Muudgal.
Hadalka ma qaato.
Muudgal dee waan hadlayaa, Saudigaa maqlay, ma khadka kaa xun. Meeshaas sida madaxweynuhu sheegay, Puntland way soo ururtay, dhaqaale ahaan bay usoo ururtay, deegaan ahaan bay usoo ururtay, siyaasad ahaan bay usoo ururtay, xuduud ahaan bay usoo ururtay. Marka inay dee gantaala ridaan habeen barhkii, inay ooyaan sidii qolyihii TikTokta ka ooyi jiray, duruufta horta u xil saartay, run haddii loo hadlo. Laakiin arrintani ma sii soconaysaa mase la iskala xisaabtami doonaa? Arrintani hadday mar dhacday oo laba dhacday, mar saddexaad ma dhici doonto. Waana la iskala xisaabtami doonaa. Dalku wuxuu leeyahay dad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, dad waxbartay buu leeyahay, saraakiil iyo ciidamuu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, isimuu leeyahay, maamuluu leeyahay, dad baa deegaankan degan. Mar labaad waxaan ku celinaynaa oo madaxweynaha hadalkiisaan ku xoojinayaa, haddii cid la dilayo argagixiso ah, ina Muumin baa shalay dhaadaar joogay oo isgaadhsiintii jaray oo birtii dheereed ee Golis burburiyey oo qaraxiyey oo dadkii deegaankaa deganaa shahaadada u qabanaya oo maadaama dadkaasi halkaa ka yimi Puntland sheeganaya ay idin yimaadeen, waad ridowdeen, diinta laydinku soo celinaya. Caadi baanu u daawananay isagoo waxa weeye shahaadada u qabanaya oo le waa gaalowdeene, mar labaad diinta islaamka kusoo laabta. Fiiri kuwa dadka shahaadada u qabanaya, walaal, maa gantaalaha lala dhaco. Halkay joogaan baa la garanayaa, godkay ku jiraan baa la garanayaa, buurtay ku jiraan baa la garanayaa, halkay waxa weeye ka adeegtaan iyo magaaladay degan yihiin baa la garanayaa. Maxaa meesha roobku helay ee reer baadiyuhu degan yahay ee nabadda ah, qof baa soo maray oo 7 gantaal baan ku ridnay. War Majeerteenow, dadka kama caqli badnidin. Puntland waa Majeerteen, anaa Majeerteen baan la hadlaynaa. War dadka kama caqli badnidin. Meeshaas dhaqan xumada iyo waxyeelada iyo dhibaatada ah ka wadaana dad baa degan oo idinkala xisaabtami doona. Laakiin arrintan annaga dadka waxaan u sheegaynaa inaanay wax jira ahayn. Meeshaas optionkeedu waa arrinteeda laga leeyahay waa laba shay.
Deegaanka cagaaran ee lagu dalxiisaya ee hadda hay'adaha loo samaystay iyo xafiisyada iyo waxa weeye businesska iyo dhaqaalaha iyo salariga laga dhalinayo in la af jaro asalba waa cadiyow ku cunaya ama ku ciideeye, in la af jaro oo ummadda laga dhaadhiciyo mar labaad argagixisaa ku jirta. Fiiri, iyo in adduunyada dhaqaale lagaga cunayo gataal meel lagu dhifto. Walaal, haddaad adduunyada horta Garowga dhexdeeda ku dhifta mawaalaa iyo Qardho, walaale, godadka Qardhood ku dhifto, wax tirada argagixisaa ku jirta.